Hargeysa iyo ictiraafkeeda iyo rogmadka ku soo socda iyo baaba ay faraha la galeen. Intaynaan u gelin bal ceelkii ninkii shaambadda dhacday sitay ee ummadda Soomaaliyeed iyo Xamar aanu gallo. Ninkii Hawiya horta isku jiqa, nimankii Hawiye la odhan jiray waa isku jiq, afarta kooneba way kaga shidayaan. Waxaa jira ninkii Mahad Salaad la odhan jiray iyaba isqabsaday ninkii masaajidka wax la galay. Wuxuu yidhi ninkaa Qoorqoor faraa kala baxa oo ninka shuluqee tuuggaad wadataan naga dah waraa ma bilowdeedna. Markaa yani dee awalba ila xilmo jire 25-kii 15-kii May bay dhaceenay. Waxaanu ku amar ku taagleynayaan anigu garan laha. Ninkii Saadiq John la odhan jiray bal hadeeg iyo Qoorqoor ninka la yidhaahdo, labadooda aabe yaa ilmaadee ruma ah. Saadiq Johnna Qoorqoor baa meeshaba keenay xildhibaanka iyo waxan, waana ilmaadeer laba, labadooda aabba ilmaadee ruma ah. Markaa Saadiq Johnna wuxuu soo qoray, Saadiq Johnna wuxuu soo maray nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Villa Soomaaliya oo isku xidhanta. Nimankaa weyse isugu hanjabeen Soomaalida. Waxaa loo hamiyey degleeyayna waa shaambadda wey. Sheekh Shariifna halkan inuu la taagan yahay nin iyo qori waayo, meel kalena nin iyo qarax bay la taagan yihiin, kiina meeshii buu la taagan yahay. Nin iyo cod baan anigu keenay dastuur, waxa laale wax jiraa iyo waxa laale wax ka jira ma jiro. Waa yahay. Marka horta taas waa taa. Ninkanina bal waxuu wadaynu eegaynaa, waxa uu wado ayaynu eegaynaa. Waxa yimi Midowgii Yurub, qof dumaroo u qaabilsan Midowga Yurub waxay sheegtay inaan ciidamada ay mushaharka siiyaan siyaasad loo isticmaalin, oo macnaheedu yahay ninkan masaajidka wax la galayo mandate aad ka fadhidaa ma jire, ma isticmaali kartid ciidamada. Macnaheedu waa taa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ciidankaa mushaharka la bixinayo Midowga Yurub bixinayo wax dalaynu haysana miyuu yahay? Marka mushaharkeennii la bixinayo ilay maan ogeyn be, iminkaan ogaada. Waxaan ummaddaa la boobayaaye, ilay ciidamadaba mushaharkooda Midowga Yurub baa bixiya. Waa cajaa'ib miyaan ahayn? Taasina waa taa. Marka waad ogeydeen wuxuu Baydhabo ka sameeyey iyo weli rogmadkii uu dhigay. Tiibuu Galmudug iminkana ku wadaa. Farmaajo muxuu odhan jiray? 91 baa loo noqonayaa, isagaa wada iminka. Caqli Hawiye isku kala qabtaana wallay ka toobiloo talle. Midna nin iyo qori buu la taagan yahay, nina nin iyo qarax buu la taagan yahay, nina nin iyo cod buu la taagan yahay, nina nin macasar buu la taagan yahay meel. Caqligii Hawiye waa kaa weeye. Waddankaa shidan ee macal shaambadii, macal qalinkii, macal miiskii, macal wax walba looga tegey. Berigii horena waa kuwii gurtay, iminkana waxaa sii doonaya inay gurtaan Soomaali. Horta taas waa Xamar iyo Hawiya wuxuu ka wado. Niman dowlad doonaya, niman dal doonaya, niman Soomaalinimo doonaya oo u socdo maaha, waa tuug. Bal iminka Liibaan Shuluq, Ilaahay baan ku dhaariyay, Liibaan Shuluq ninka wata ka war ee dhul baan u dhiibaya, waayo waa ninka dhulka u xaday oo u soo eega ee u iibiye ee yidhaa kaa kaasaan ku bedelay, kaa kaasaan ku bedelay, wakaa ya. Marka horta taasi waa taa. Waxaynu u gelaynaa Magaaladii Yuhuudda u birikinaastay. Horta ilaacadaha iyo tifiyada hadda dhegaysta, Yuhuuddu ayaa waxay ku yeedhinayaan markii aanu ictiraafnay Hargeysa, wixii baladeege, wixii muslimka isku sheegayey, ya wixii muslimka isu sheegayey waxa ku dhacay qaracan, waxa ku dhacay calaacal, way waasheen, waa caynkan iyo caynkan. Wixii Hargeysana sacabkay garaacaysa. Dad muslina markaa maydin leegyahay? Dad muslina maydin leegyahay? Wixii bal Ilaahay baan ku dhaariy, waxay dhegeysanayaan nimankani Soomaali nacayb uma socone, way ku soo marmarsoonayeen Soomaaliya wadda ay ka baxaan bay doonayaan. Nimankaniba waxay u hamiya degleynayeen boqol soon bay inooga sheekeeyeen 1991 markii lagu dhawaaqay sheekada loogu dhawaaqayba ilimaan aan ogeyni rag baa waxaan watay aniga shalay idiin saaray. Soomaali nacayb waa lagu dhuumanayay in Soomaali lagaga fogaado, inay diinta ka baxaan bay u socdeen nimankani. Annagana maaha, run baan idiin sheegaya anigu imka. Waxaanad ogaan doontaan Hargeysa ta ka dhacda in ay noqon doonto taariikha adduunka la gelin doono oo xagjirka muslimka oo dhan isugu iman doono oo aan lagu noolaan doonin. Ogaada, taasi waa taa. Waa yahay, shalay iidii intuu khamiis soo qaatay ninkii mudhuxsanaa ayuu Jabuuti aflagaadeeyey. Horta aan idiin warramee, Jabuuti markuu soo baxayey ololihiisii yaa ninka layaa Ilyaas Muuse Dawale, waa garanaysaa, waa wasiirka maaliyadda, intaasoo malyan bay soo siiyeen. Waxa loo soo siinayay miyaad garanaysaa? In koran dhaqle meesha laga tuuro ninkii warqadda Itoobiyaanka ula galay. Si wanaagsan i dhegeysta. Oo waa kuwii salaadiintooda u dirayay baaga saa u sii socdeen. Waa hagaag. Bal markaa horta ictiraaf baynu isdul taagaynaa. Ictiraaf 198 dal adeegay, shanta fiitooda af haddii xitaa weli Maraykanku ma ogola adeegay, ila Yuhuuddina kuma jirto fiitooda. Wadamada adduunka oo dhan baa Falastiin oo United Nationka ay fadhiyaan. Maraykankaa diiday, afarta kalena waa yeeleen. Bal hadda dhegaysta. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ictiraafkan ay sheegayaan ee beenta waxaa lagu fushanayaa, waxaan loo socdaana waa in Falastiin la soo raro, Qool Caday, banka Qool Caday iyo banka Wajaale la keeno, United Nationkana lacag kaga gurtaan. Hadday dhegaysta, Qudis iyo dhulkaa Falastiinna Yuhuudi qaadato, waa intaa uun sidaa ay Qudis u degeen weeye. Waxaa loo socday ummadda Soomaaliyeede markay idinla murmayaan, dhibaataana lagu seeyey, diyaaradaana weeraray, caynkan saasaana lagu sameeyey, ma yidhaahdaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddii islaamka ahayd ee Falastiin sidii loo gelay, marka ay dhulkoodii yidhaahdaan Israa'iil baa leh oo Yuhuud baa leh, dulmi ka xun miyaa garanaysaa? Waayo nimankani waxay u socdaan waa diinka bax. Yuhuudda ay daba ordayaanna iyagoo wax kale ku hadlaya ayaan arkay. Ilaahay ka fogaada buu yidhi, ka yaaca buu yidhi, ha dhegaysanina buu yidhi. Tallaabaday qaadaanba munaafaqadu weeye. Taasina ilmaadeeraya waa taa.
Markaa iska daa ictiraaf ah heshaane, calaamooyin baa Ilaahay idinku samaynaya, waayo Ilaahay baa dagaal la gashay. Anigu run baan saaka idin sheegaya. Ilaahii idin abuurtay ayaa dagaal ku qaadeen, Ilaahayna wuu idin daawanaya. Baaba'iinna iyo rogmadkiinna u diyaargarooba. Waxa Islaam xag jirayna Hargeysa iyo qaraxiinna u diyaargarooba iyo baabi'iinna iyo rogmadkiinna. Dad islaamaan ayaan ka maqlay. Waa hagaag. Turkigii oo sheegay oo yidhi halis bay ku tahay, waa in lagaga tuuraa ninkan mudhuxsan meesha. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu ogeyn, bal hadda dhegaysta, Jabuutida u hanjabayo iyo dhegaysta. Shalay soo 18 May ma ahayn? Saylac dadkii ka birikinaasi inay ina Cumar Gelle yihiin miyaan ogeyn? Ilaa qabyaalad baa ku shaqaysataan, Isaaq baa tirin, waydin ogaaye. Dadka mastupid baa mooday. Ugaasa Ciise muxuu yidhi? Ilaa Berberaagteeda soo xidha. Mar dambuu hadlaya meed aragta? Hadalkii baa lagu maqan yahay. Jabuuti aad ku wareegayso, Hargeysaa la isugu imanaya, lixda gooboodna iyagaa sheeganayaba Gacanlibaax ka tirsan Hargeysa. Marka horena waan idinku sheegay, qabyaaladan aa wadaan idinka shaqayn mayso. Samaroon iyo Ciisena waa israacaya, waana arki doontaan. Bal markaa cidta la ictiraafaya waa iyo waa hagaag. Markaa bal waxaan idiin saarayaa Yuhuud Holocaust ka sheekaynaya iyo iyaga. Bal ila dhegaysa, Soomaaliya.
Saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin haya weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, reer Awdal ama Gadabursi wuxuu degaa meelo badan buu degaa. Wuxuu degaa Jabuuti, wuxuu degaa halkan, wuxuu degaa Etoobiya, Soomaaliyana wuu joogaa. Dee manfaca halkan lagu waaye meelaha kale lagu helay, anigu kuwa shaka war isweydiiyaa. Hadalladana meelaha kale aad bay u gaaban yihiin. Halkan dee waxaan ku affaranaysaa kuma garanayo noocaan u dhaqano. Waxaan kale soo jeedin lahaa waa dhalinyarta. Waxa weeyaan waa dhalinyarteedii. Dhalinyarteennu ma xumo, laakiinse waxa weeye waxbaa galay. Waxaa gala ka maydha, weliba hooyooyinkaan leh ka maydha. Saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin haya weli. Saamigana dee saa laguma helo.
Hadda reerkiisii buu dulmaye. Waa kan mur waa kan koran dhaqle wartee layaa Saarjinduufli. Samaroon buu dulmiyaya oo ninku meesha ku waday ku-xigeenki ee uu la dhacay dee Saarjinduufla layaa. Reerkiisii buu dulmiyaya. Isaaqna waxaasuu ku hadlaya, waayo wuxuu oggolaaday inuu second classka yahay ayuu oggolaaday. Wuu qayibi dulli qaayib la yidhi buu yidhi dulli waa yahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal Yuhuud afqarmuunaa baynu dhegaysanaynaa, Yuhuud afqarmuunaa oo nacdala.
Somaliland, especially, which is the north, sort of north of Somalia, the northern part of Somalia, which once was independent, unified, and then regretted it, then was genocided by Somalia. By the way, very interesting little fact for Trivial Pursuit. When
Eege, waa nala oy wey oo Yuhuudkiibaa soo dhigaya wax ay adduunyada kaga shaqaystaan.
Somalia tried to crush Somaliland, the community of Somaliland was really represented by the Isaaq people, which are hated by the Somalians because they are seen to be sort of semi-Jewish, Not true.
Eeg. Eeg, eeg, balin maadeerayaalow, eeg sida la doonaya in nolo khaldo. Eeg Somaliland, eeg, eeg Somali North, eeg ilaantana way saaqe. Somali waqooyi, waqooyi maysaaq baa degan? Miyaan umadi deganayn? Bal waxaa doonaya inagoo taagtaagan in been lasoo inta lasoo dhiso laynoo soo dhigo ummadda kale habaarade. Wax kaa soconaya wallaahi baanay Hargeysa ahay iyo bilaahi iyo tallah.
Inta aad xaqirayso ummad xaqeed, taaduna waa xaqiranteegu. Ama ku dawarso waa lay dilay. War shalay maxaad Lascaanood ka samaynaysa? Malaa roodhi baad qaybinaysa iyo maraq. Yaa xishooda oo wuxuu waa aaladaha asqoomina. Kiina yar iyo kiina weyn, inantiinna iyo islaantiinna iyo ogaadiinna iyo mid kasta before after ayaa laga hayaa. Waxaad shalay ta tidhi ayaad maanta wax kale ku hadlaysa. Waayo nin deeriya habaar layaa halkaa idinka karbaashayo, siduu raashin dhacay idinku waday, noloshii idinkaga ciyaaray. Waayahay, aan idiin wado.
Hated by the Somalians because they are seen to be sort of semi-Jewish, not true, but sort of semi-Jewish and so forth. So they genocided them. That was under Siad Barre when he ruled Somalia. His top generals.
Bal madafakarkaas wuxuu ku hadlaya ila dhegeysta. Muxuu Israa'iil oo Falastiin ku samaynaya? Ma hadalkaas bal wuxuu ku hadlaya? Waayo qofku marka eegay, markuu qofku dulmiga qaayibo ee dee waxba aanu arkayn, waa kan masaajidka wax la galay oo kale ee shaambad dhacay iska siteen, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay halkan la taagan iyo waxana waa isku mid dee. Waayo ma arko xaqiiqada, xaqiiqada ma arkaan, waxay samaynayaan ma arkaan, laakiinse xariijin yar haddii isaga gaadho wuu arkaa. Ummadda la deganayd Isaaq wuxuu ku sameeyey, waxa isku sameeyey tira meeley rubuc maaha. Waxaana eedeelkii ka sheegayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1991 ilaa 96, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaan weligeed history uga dhicin waqooyi iyo Soomaaliyaba dee, iyo Soomaaliyaba haaf qiyaame Hawiyo isku madhay. Cid kaloo ka sheekaynaysa miyaad aragt? Cid kaloo la fasidata miyaad aragt aan reerkan ahayn? Waayo waa hasha geela cuntee cabaada wey. Geela waxa ku jira intay qarinta hasha kale iyo cabaadaysa iyadu, mase hasha kale la moodaya inay gardaran tahay. Isaaq waa noocaa wey. Waxaa annaga ka dhalanayna weydiiya. Waa nimanka aniga iga la dhashay qarxin kari waayadii. Wareedhe, tani dad inagu noqon mayso, dal noqon mayse. Ya ya.
Generals, one of his top generals was Ilhan Omar's father. So we see how this all plays out over and over again. But anyway,
Hargeisa Holocaust in 1987-88, in which 200,000 Somalilanders were killed. Now, you must also realize that Somalilanders are basically, they belong to one.
Xabad bombeeyana oo soo koraysteen, xabad bombeeye oo ran kalena way keeneen. Waxaas inaga socon maayaan. Ictiraafna hooyadeed bay ka taan idin, waayo ummad baa idinla degan, ummaddanina ma ogola Yuhuud. Isaaqna dal ma noqon karo. Ma run baa doonaysaa mise been? Waxaad ku hanjay, wuxuu yidhi haddii ay dowlado kale soo socotaan, Somaliland keli maaha. Hadda waa nimankii undergroundka ku xaarayay ayuu isleeyahy waxbay kuu qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waxay kuu geystaan mooyaane inay ku taraan wax Yuhuud haga sugi. Waanaynu ku kala baxaynaa Hargeysa, innagaa ku kala baxayna. Jabuutina isku doonata ina Cumar Geelle. Horta ina Cumar Geelle waayo waa su'aal. Bejka ciyaaraysaan baan idiin shidayaa. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisaa, waa nin mamaasana, waa nin ka yimi waqooyi. Iska daa Jabuuti hayso, Canfar bay wada leeyihin. Run baan idiin sheegay saaka. Hooyadiina waa islaan Samaroona oo guda biirsaya oo eriyadaas. Islaantuu qabaana waa islaan Isaaqa oo Habara Wala oo Sacad Muusa oo maxaa lahay Axmed Cabdallah, waa eriyada iyadana kuwa degan. Bal waxaad kaga dhaqaajinaysa markaa ishe hanjabaadii ciidamuu keenayaa, halkaasuu ciidamo ka abulaya. Berigii Carte miyaa ka ambanaysaa? Ayaa Malas ayaa yidhi Somaliland baan ictiraafaya.
Hadda been idiin sheeg maayo, ogaada. Ilaa Cumar Geelaa lemsi waryaa ilaa Diri Dhabe ilaa iyo Hargeysa agteeda gebigeedaba waanu goosanaynaa buu yidhi, waanu ku darsanaynaa Jabuuti. Shib bal aan eegno markaa wuxuu la ciyaarayaa nin degaan kale, iyagana kii ka yimi Xarshin ayaa doonaya Hargeysa inuu ka shaqeeyo oo ka sheega caynkan iyo caynkan. Malaa isagu waa gaanis, waxaan Jabuuti jooga intu soo dareeriyo miyaan oonaya xaggaa qabta Samaroon iyo Ciiso. Waanay bilaabmaysaa, ogaada, bishan soo socota dagaaladii galbeedkaa bilaabmaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waa lays ogyahay, waa lays ogyahay. Waxa kaga qaylisiiyey Ciro ayuu qabaa inaanay soconayn. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Innagiibaa habra, waa markayagii, waa markiinnii, waa markoodii isu haysanna. Waa yahay, waxay kaloo yidhaahdeen wadisaabkii aan taallo u dhisno. Bal caqliga Isaaqan Soomaaliya idiin sheegaya, WhatsAppkii lagu wada hadlayey WhatsApp maaha, waa Netanyahu aan taallo u dhisno wey. Yuhuud Ilaahay baan idinku dhaliyey, diintoodina ka yaacaya. Waxaan haysta ma ogidin, waayo intii dad wax raacayey caqligaa doofaarkaa dadkaa ku jiraan raacayay. Alla war waxaan naga daayey, wartan waa ku jabaynaa, wartani waa halaag, wartani waa harraqlayso male. Way ka soo go'aan gidaaraday ka soo go'aan, iyagoo yaacayay soo galaan. Madaxii ma haystaan baanana idhahda ile markii hore ay maqli waayeen. Turkiguna wuxuu sheegay inaanu ka yeelayn oo ninkaa laga tuuro meesha oo uu ku yahay yacni waran baddaacas. Dhul loo soo raro yaa haya Falastiin dhulkeeda inta laga soo raro. Soomaaliya ma haysaa? Innagii baa wada noolaan weynay, ma loo hayaa dhul? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa ka bilaabmay afduubka hablaha yaryar Hargeysa. Laba hablood oo yaryar waad ogeydeen oo waalidkood baafinayey oo la yidhi waxaa lagu soo qabtayba Itoobiyaba. Inan baa ka sheekaynaya Etoobiya bartamaheeda. Waxbaan idiin sheegayaa dee, dhegaysta. Way bilaabantay, waayo waa laysu soo galay, waa dhaqan yuhuudeed weeye. Haddaad aragto carruuro la afduubayo, waa kuwa reerkoodu ladan yahay. Kuwa halkaa kale la daadaya iska maraya ma la afduubo, waayo waa rafaado, wax laga macaashaya maaha. Kuwa inta meel lala tago yaa lala soo baayactamaya mise lacagtaa soo dhiibe. Waa magafayaal baa ka bilaabmay Hargeysa. Marka waxaan leeyahay, reer walba ubadkaaga ilaali, oo ubadka waxa u sheegtaa qof aanay garanayn hadduu gaadhi u joojiyo oo u yeedho inay yaacaan. War imaad reer dhegeysta, bal hadda saan ula talinay dadka. Haddii laydiin yeedho qof u sheega carruurtiinna, haddii qof u yeedho aanay garanayn inay yaacaan oo qayliyaan si loo qabto qofka. Waayo waa laisu soo galay. Inta la kaxaysto meel la soo dhigto yaa ila telefoonkoodii bay hayaan, lala soo hadlaya. Carruurta ilaashada. Waxaa jira orgodayaal alamsada wixii dagan ee islaasha baan idhi ma jirto, wax kalea lagu maqan yahay. Waayahay, bal markaa Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay Xamar sidaa tahay, ee Hargeysa sidaa tahay, ee Garowe sidaa tahay, ee Gaalkacyo sidaa tahay, ee Kismaayo sidaa tahay, ee magaaladii Etoobiya waddankii la odhan jiray, ninkii yaraa Amxaarka ahaa doorasho iska wata, aan cid allaale cid loo wataa jirin, kii Cagjar ee aad ogeydeen ayaa u ololeynaya ilmaadirayaalo. Ninkaasi waa ninkii Daarood ugu nacsaysnaa, waa ninka yidhi u oggolaaday Amxaar, saddex nin oo Amxaari inay Jigjiga golaha deegaanka si soo sharaxaan. Maxay noo yaalla innagana? Darawal baa laynaga heli. Waa ninka dhulka Soomaaliyeed bixinaya, waa ninka foorarsanaya markuu Amxaarkaa yar arko.
Waa ninkii Dawacalay argagixiso ku sheegay ummaddiisa uu ku faani lahaa, urursan lahaa, uu dalkiisa ku goosan lahaa. Waa cajaayib. Markaa kii yaraa Amxaarka ahana nin iyo cod waayo buu halkaa la taagan yahay. Waa Afrikaante. Waxaan se u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waad aragtaan in Yuhuudi socoto, ha sugina, inaga socon mayso. Waad ogaan doontaan kadabkooday beelayaan, way kadab beelayaan. Anigay weydiiya, iyaga iyo aabbahoodba, iyaga iyo aabbahoodba waa kadab beelayaan.
Dad badan oo aan saaxiib nahay baan qaar wadankii la hadlay, iyagoo xoog u dabaaldegaya oo ka hadlaya ictiraafka Israa'iil. Markaan weydiiyey su-aasha, iyagu waxay u haysteenba mar hadday Israa'iil ictiraaftay wax walba dhammaadeen. Marka bal horta intaynaan taa gelin, aynaan Israa'iil weli sii gelin arrinteeda, horta waxaan doonaa bal inaan ka hadlo si wadankii marka la ictiraafayo, si waddan loo ictiraafo maxaa loo baahanyey, marxaladaheebuu se maraa. Waa markaynu taa isla fahno ayuu qofkaasaa qiyaasi karaa ictiraafka Israa'iil xaguuna geeyey, muxuuna yeelay, muxuu inoo taray, waakuuna geenaya. Marka haddaan taa ka bilaabo, si waddan loo ictiraafo, ictiraafka
Hadda eegay waxaa la odhanaya markaa eegay, hadda run buu ka hadlaya, ha noo sheegin bay leeyihin, dagaal bay ku soo qaadayaan. Waan maya maya, waxaasaa la dhegeystaa. Waayo iminka haddaan been u sheego way saxseexanayaan. Aniga iyaga waxaan isku haysanaa runta naga daayo, been noo sheeg, aynu walaalownay. Dee ma walaaloobayno, saasaan idinla Ilaahay ilaa iyo inta carabkaygaas qoyan yahay. Waxa khaladee aa wadaanna waan idiin sheegaya. Cid allaale ciddii idinku khalad khaldantana waan la hadla, anaa ka hadlaya. Waayo kama hadli kartaan idinku, kama hadli kartaan, waayo idinkii baa dulmi wada, kama hadli kartaan. Wax allaale wax kaa maqan iyo koonfur waxa kaaga maqan kama hadli kartid, waayo tuug baad daalina oo aan dadkiisa iyo dalkiisa toona naxariis u lahayn. Aan idiin wado ninkan odayga ah, si wanaagsan u dhegaystay.
Ictiraaf inagu waxaynu uga jeednaa dad wadamo ku ictiraafi kara, waan ku diidi karaa. Way jiraan wadamo badan oo dalal ictiraafsan yihiin, dalal aanay ictiraafsanayn, oo Kosovo ka mid a, Falastiin baa ka mid a, wadanka Western Sahara ka mid a. Laakiin inagu ictiraafka waxaynu uga jeednaa in wadanku uu United Nationka ama hay-adda Qaramada Midoobay uu ku yeesho kursi, taasoo markaa aayihiisu kaga tashado, isagu beeshii caalamkana uu ku xidhmo.
I have to bring my best to every meeting. That means I have to keep my momentum going. Everything needs to be seamless. Every detail needs to be just right without me needing to ask. So I can arrive ready to keep everything and everyone moving with.
If you're in the service industry, yes, I'm talking to you in the service industry. You've been doing this for 10 years or longer. You've been serving your clients. You've been doing a hell of a job making sure that they are satisfied, and you're damn good at what you do. You know,
Amase la yidhaha hay-adda Qaramada Midoobay inuu kursi ku yeesho sida dalalka kale. Taasina markaa waxay martaa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeye waddanku markuu doonayo, ama isagu hasoo codsiga ha soo dhigto ama waddan kaloo dibada ka riixayaba codsiga ha soo dhigee, marka uu soo dhigo Qaramada Midoobay ee uu doonayo in waddankaa uu ka codsado in la ictiraafo oo hay-adda Qaramada Midoobay kursi ku yeesho, marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabayaa golaha amniga ama kala yidhaha Security Councilka oo ka kooban 15 dal. Marka shuruuddu waxa weeye 15-kaa dalee Security Councilka ama golaha amniga fadhiya in ugu yaraan sagaal ka mid ku ictiraafaan oo u dhiganta 60%, isla markaana hal wadana aanu veto kaa saarin.
Marka imise wadan baa loo geliyay 15-ka? Sagaal wadan inay kaa aqbalaan baa loo geliyay?
Waxaa lagaa doonayaa inaad imtixaanka si aad u gudubto in sagaal wadan ku ogolaadaan 15-ka dal iyo inaanay wax veto ay kugu dhicin. Laakiin imika innaga xaaladeenoo kale, Shiinaha oo ka mid ah wadamada veto powerku, haddii Somaliland halkaa la mariyo kaleba, dee vetogii Shiinaha yaalla iyo kii Ruushka.
Xataa haddii Maraykanku raaco idhahdo Somaliland waan ictiraafay, kii Shiinaha iyo Ruushka ag yaalla?
Waxba ka bedeli mayso. Waddankaasina dhibaatada wadamada haysatana waxaa ka mid ah ee halkaa ku joogsaday, imika waddanka Falastiin oo kale 158 dal baa ictiraafay, 157, 58. Marka carqaladda qura ee haysataa waxa weeye waa vetoga Maraykanka. Vetogii Maraykanka hortaagan marka wuxuu ka joojiyey in la ictiraafo. Wadamo badan oo saasaa jira. Iminka waddanka Kosovo oo kale xagga dambe aynu kaga hadli doonaa.
Inkast aanu gaadhin lambarkii loo baahnaa, haddana fiitooda Ruushka iyo Shiinaha hortaagan. Marka shuruudda u horeysa markaad kasoo gudbaysaa waxa weeye in 15-kaa dal ee golaha amniga inay sagaal dal kuga codeeyaan, hal fiitoona aanay kugu dhicin. Marka haddana dib ugu soo noqdo, iminka innaga Somaliland wadamada dee fiito garaynaya waxaa kamid oo la hubo waa Shiinaha inu Taiwan isku haysano iyo Ruushka oo isaguna midnimada Soomaaliya aada ugu dhegan, sida ka muuqatay siyaasadiisa arrimaha dibadda ku qoran. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta koowaad markuu waddanku ka soo gudbo, hadduu nasiib u yeeshaba, wuxuu imanayaa wejigii labaad. Wejiga labaad, wadamada Qaramada Midoobay, 193-ka dal ee Qaramada Midoobay ama 193, 193, waa inay saddex marka loo qaybiyo laba ka mid ku ogolaadaan marka loo codeeyo.
Waa saddex meeloodoo laba meelood ay ku aqbalaan weeye.
Ha, oo u dhiganta 67, 67%, ama u dhiganta 129 dal inay ku ogolaadaan marka loo codeeyo. Marka waxa weeye aad bay u adagtay, waliba gaar ahaan Somaliland marxaladda koowaad in laga soo gudbaa way adagtay.
Aan kaa dhex galaya, dadku waxa la isweydiinayaa in maaragtay Israa'iil ay ictiraaftay miyaanay noqon karin dee tallaabo koowaad, miyaanay noqon karin?
Okay, haddaynu nahno Israa'iil way ictiraafto, tallaabo koowaad bay noqonaysaa. Dee si marxaladda koowaad looga gudbo vetogiiba waxaynu nagu xidhiir la leenahay Taiwan, dad badan oo
Baladee si walba wax ugu tusayaa ma doonayaan, been inaad ku siciso doonayaan. Waxa laale wax ka jira wallaahi ma jira. Waxaad waddan waa mashruuca soo qaadateen, waanaan ogna, waa bankaa Wajaale iyo Qolcday oo la doonaya Falastiin in lagu hayo iyo oo laga weerarana Yaman halkaa badda cas. Wax kale oo loo socdaa ma jirto. Habeen xalay tegay wey, nin kasta u geey, ya nin kasta u geey. Tuug Ilaahay ka go'ay baa tihiin, tuug Ilaahay ka go'day ayaa tihiin. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Bal markaa hablihii raraalka lagu sheegay baynu sheegaynaa.
Ciid mubaarak horta dhammaantiin, gaar ahaan weliba ninkaygan ku leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Magaalada Xawaasha oo dalka Itoobiya ku taala ayaa lagu hayaa labada hablood ee yaryar ee walaalaha ah ee la raadinayay. Gaarsiiya faamigoodii iyo eheladoodii. Baraha bulshada waxa wareegaysay in lambarkaa lagala xiriiri karo labadaa hablood yar la helay, magaaladaana lagu hayo.
Hargeysa laga soo xaday.
Waxaan idin oran lahaa markaa gaarsiiya oo fogeeya. Aad baanad u mahadsantihiin dadka ka shaqaynayey iyo dadka soo gudbiyey iyo innagayna.
Hadda dhegaysta, eeg, waa Oromadii baa xadaysa, halkaasay la tegaysa. Waa magafo kale ay halkaa ka bilaabmay. Etoobiya lala tegaya, lacag baa la dirayaa, waa la soo daynaya, halkaasaa laydinla maraya. Dhul aynaan lahayn waa kaa Amxaar baa ka kaxaysanaya halkaas, orom kala baxaya Hargeysa carruurtooda. Ictiraafkaad sheegaysa waa kii daadkaa ku hoos maraya. Nabadgelyaanu haysan, waa waddada amnigayga waa sugan yahay. Sayaa sugay halka lagala soo hadlaya midakay iskuulka laga kaxaystay ma dhadhowa. Waxaad sallahan fariirtay waa caarahoorkii ama hinqan xirweyni. Qaraxyadeena idinkumay bilaabmin. Dad idinka jilicsan wallaahi baanan intaan adduunyada maraya aan arag oo idinka been badan oo idinka munaafaqsan. Markay saraqlaysana Ilaahayow, Ilaahayow, waa Ilaahaygaa aad dafiraysaan, Baytalqudiska aad dafiraysaan, Ilaahaygaa aad dafiraysaan idinkoo duuf leh. Yaana idin arka, waan fadhiya anigu. Haddaan xumbeeyana dad baa jooga, haddaan xumbeeya intaa tayr qasaala noqdo dad baa jooga oo makhraatiya. Waanan ka tegi, layma sheeginayo, igu soo celi, ma aqaan anigu. Ya iidii bay isugu soo baxeen, ma wada hadlayaan. Koran dhaqle iyo qaar uu wataana meel bay tageen. Markaasuu telefoonkiisna masaajidkii shiikhu wuxuu sheegay, ya waa ninkii warqadda la ordayey ee Amxaarka ula galay. Diinta iyo diinteenna Ilaahay haynoo barakeeyo. Ma jirto halkan, afka qarmunun bay kasii daynayaan. Is ogna inagu inaad dadkiina baabi'isaan oo container ku haysaan unbaa ugu tala gasheen, laakiinse qaar badan baa ka daatay, waana ka soo daadanaya, qulle waa ka soo qubanaya. Waayo qofku waa bini aadmi. Markaad waddo waddo widhaa war tanina been taasay ahayd, taasina taasay ahayd. Iminka waa kuwaasoo iyagii baa Ilaahay madaxa isu geliyey. Ya Ilaahay ayaa Ilaahay ayuu madaxa isu geliyey. Qaarra Diintaabay ka baxeen ma wada aragtaa? Ya cajabey cajiibey waa yahay. Aan ku wadno madaxqaad, aan u diidno madaxqaad, madaxqaad aan u diidno. Iyagaa bilaabay dhammaystirkeedan.
Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad.
Somaliland sheegaya waayo Isaaq dhade ma haysid ummad kale Isaaq dheh oo Yuhuudu galay, maxid kalaynu haynaa? Maalintii ay la berikinaasayeen calanka eeg waxa lagu haystaa Samaroon, maalintii ay u berikinaasayeen ay WhatsAppka isku ictiraafeen, waa tii laga qaatay magaalada Boorame iyo eriyadeeda calankii Falastiin. Hiil Muslim baa la yaa waa tii wixii lagu sameeyey aad arkaysay carruurta dhalinyarada intaasoo boqol baa dhaawaca.
Ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geelna kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad, ku wada noolaasha iyo is-ixtiraam.
Deena waas Ilaahay ka go'ay. Midda kale, ilmaade rayaalo, ninkan masaajidka wax la gala wuxuu bilaabay egeg dhaqanka dhaqan xumanaad idin sheegaya. Beydkii Ilaahay bay siyaasad la soo gelaya. Ninkaa Xamar jooga shaambadda dhacaysate yaa bilaabay in masaajidka laga galo. Mid waliba masaajidku ka soo eedaamaya, kan masaajidkii buu ka hadlaya meeshii iidda lagu tukanayay. Mid kale koronaqle meel masaajidku ka hadlaya. Iimaankoodii xitaa isku meel kumay tukan, meelo kala duwan bay ku tukadeen oo mid waliba telefoonkaasuu doonaya inuu wax ka yidhaahdo. Wal waxayna haysta Soomaalahay.
Ku wada noolaasha iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Maartayga Jabuuti.
Waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland way aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabadana ilaalino, midnimadeennana ilaalino.
Wax midnimo la yaa jirtaa ma jirto. Reer baynu nahay doonaya inay ummadda la degan caburiyaan oo yidhahda second class bat waanu ku leenahay. Yaa kaa yeelaya? Adba diiday. Bal waxaad diiday ninka yeelayaa waa kii aan dhulkaaga yeesho oo aan adiga ku yeesho. Ninka yeelayaa waayo anigii baa idinka diiday. Waxaanaa wadaan inuu dulmi yahay oo aan qaadanayn dee oo aan lagu aanaan ku wada dhaqmayn. Waa markayagii, waa markiinii, waa markiis mee markaygii. Wadamada caalamka yaa nala hadlay. Hadda iyagii baa xaafad habar habar soo haysta oo shuwaallo wasaaqyasta iyo sabayste ayaa ka hadlaya. Waxaanu ognahay beesheeda Subeeriyadda in la eegay mase kule qaranka hadlaya. Haddaanu nahay Garxajis, waxa naga go'aana. Haddaanu nahay Habar Jeclo, bal waxaynu isugu sheekaynayna, bal waxaynu dadka la hor imanayna. War meeshu inay yaala tahay meedaan ogeyn ma jirto, ma jirto. Dal Ilaahayna idinkama dhigayo, ugumanaa tegin inaad noqotaan. Run baan adigu idiin sheegaya inaad dad noqotaan oo aad wax wada yeelataan. Waayo gurigaaga walaalaha marka ugu horreeya, adiga walaalaha iyo ilmaadeerada run marka walaalowdaan ee wax wada yeelataan ayaa jilibkiinana wax la yeelanaysaa. Markaad walaaladaa iyo ilmaadeeradaa ay dulmi wadaan oo reerkii ku wadaan, dee waxba ma yeelanaysa, halkaas ka baxaysa. Waa tan nagu dhacday ee aaladaana soo gelisay socod barashadii dooda, socod barashadii dooda waa tana keentay. Markaa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa ugu sarraysaysa saasaynu soo haysanaa habar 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 habar. Markaasaynu been iyo dimuqraadiyad iyo wax allaale waxaan jirin. Ya waa xusbigeegii Madaxweynaha iyagii baa lala hadlay. Iminka kan murxsan meeryanaya Habar Yoonis oo dhan waa karaysa. Ninkana ma jecla, maxaana laga siiya? Hadda waa ninkaygii keenay arkayse, ninkii kore naqle eryanayay ee indhadeeqiga yidhi si halkaa soo geliyey, isagoo gabadh ku metelaya ama islaan indhadeeq la yaado, halkanuu koran igu jiray qoof rabaq markaan ku soo qaato alaabahaygii. Been idiin sheegi maayo. Yaynu u sheekaynaynaa markaa, yaynu la hadlaynaa, ila waxaynu ku shaqaynaynaa qabyaaladee oo Muuse Cabdallah halkan karaye. Sidaynu u wada hadlanaa iyo dimuqraadiyadan iyo dalkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waa kii Garxaajis baa dudaya sidaan aabbahood dilay. Markaan ku idhahdo waxaanaad wadaa waa been, cid kale oo ila hadlaysaa ma jiro. Koranaqle waad ogey, Habar Awal siduu ugu waday buu baabi'iyey. Maxaa ninkaa laga siiyaa madaxweynaha yaga? Hadduu yahay hore gurigiisi ku celiye. Hadduu Habar Awal yahay, guri Habar Awale ha joogo dee. Hadduu Garxajis yahay, guri Garxajis ha joogo. Ma jirto. Aaladda dad baa u shaqeeya, lacag bay ku qaataan. Sida waa kii hore wuxuu samayn jiray uunbu kana samaynaya. Lacag yaa layaa aaladda naga difaac, sidii kii ogaadeenee dee difaacayey ninkii Daarood ugu nacasaysnaa ee Rashiid Axmed aan idin saariya commentiga soo qoray, beenaale igu soo qoray markaan Dawacale ka sheekeeyey iyo wuxuu sameeyey iyo Soomaali ku sameeyey. Waayo aaladday ugu jiraan waa rental. Isaga waxa weeye wixii iga hadla difaac. Marka ayaynu u sheekaynaynaa Jabuutina juqajuqayse markuu jamhado imika bishanay bilaabantay, jamhado sideedii lagu abaabulo ee xuduud lagaaga dhigo Hargeysa duleedkeeda, adaa markaa nooga sheekayn, adiga ayaa ka sheekayn. Anu run baan idiin sheegaya, waxaani wax inaga soconaya maaha, laakiinse koonfurina dal maaha oo niman Hawiyaaba isku haysta, niman Hawiyaa ayaa isku haysta. Inta shaabadii la helayo, annagu Yuhuud aanu shaqo ku leenahay ma jirto. Soomaalinimo meel lagu dhisayo se waanu tegayna. Soomaali baanu nahay, wallaanaan Yuhuud iyo hooyadeed iyo gooni goosato aanaan noqonay. Iga wallaan haad cidla iga cunay, Soomaali ha igu dhex cuno haad. Anoo Ilaahay wuxuu nacdalay la jooga intii haad cuni lahaa, anoo Soomaali la jooga haad hay cuno oo Soomaaliya dhinacyada iga xigto, walla iga tag. Inaan Amxaar u galo, Orom inaan u galo, Yuhuud inaan u galo ha iga sugina anoo Soomaali haysta. Gooray noqotana way noqonaysaa, laakiin se wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay badee gocosha yeelkeed. Nimankaa Hawiye ee caasimadii fadhiya ayaa Soomaali rogmadkaa baday. Ilmaade haya waxaa looga baxay waddanka oo Siyaad Barre uga tegey qalinkii iyo xafiiskii iyo warqaddii iyo shaqaalihii iyo wixii iyo raadiyaashii iyo TV-ga oo isku qoofalan ayaa looga baxay. Waa fufjisteen, ilaa miistii bay tuurta ku gurteen, isbaarooyin bay meel walba dhigteen. Markii cidi ugu soo geli weyaday ee bisadihii ku sanqadhsadeen, waraa waraa, Soomaaliaan u baahannahay, Soomaaliya qurbaha soo beena waas, beena waas dhalay, beena waas, beena waas dhalay, calaama alla kaa'ifi. Markaasuu halkan intuu basal indhaha soo marsaday iska ilmaysii mase lala ooy waryaale way toobad keeneenayna mariya Xamar unbaa laysula tagay. Waraa muhumahayga waaye yaa waa lagaaga tegayaa. Soomaaliyay yaanan maqlin, yaanan maqlin. Waxani weyna daashatay, ubadkaan wax uga tegaynaa annagu. Annagu hadhowbana looma sheeginayo, Soomaali namay maqlaynayo. Koone kasta waanu duqaynaynaa oo dulmi ka socdo. Ogaada imika ninka Colombia maxaan ku jecelaha? Waanu saynaa niyo Colombia, ninka Jabuuti joogo iyo annagu waanu saynaa, laakiinse waa ninka qura ee Imaaraad biyogelin kari waaye. Isagii ninkaa layaa Farmaajo waa nimanka labadaa nin baa sarfayfay, labadooduna way isnabcaayeen. Bal hadda eeg, Bal dhagayste, maxaan ku jecelahay? Intuu dekadii ka dhistay buu yidhi bax. Markuu nacnac la yimi waa la iska shitay, isagii baaba dawaadda ka bareeyey. Waxaan kugu celinayaa buur baan kugu celinaya, hooyadaa baad ku celinaysaa iyo ti dircyada dheereed ee Yuhuudda qabtay. Yuhuuddana wuu cambaareeyey. Wuxuu doona ha sameeyo. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal inta kale saweeg kan iminka shaambadii dhacday sitee doonaya inuu beenta ku noolaado. Intaa inta lagu soo dhuftay ilaa halkaa isagoo balese ku daya bahal kabniya ayna gacan saaran tahay, waa tii markabka laga soo rogay. Maxaa lagu sameeyey? Balii sheega dee, maxaa lagu sameeyey dee? Miyaan biyo gelin culus ku dhicin? Waa ninkii inooga sheekeynaya dee naagtiisa. Haddaa ay aragtaan anigoo cadkara gabadhaydii caynkan, Ilaahay baan ku dhaayay, ninkii shaambadda inoo hayay inuu gurigiisa iyo sariirtiisa inala soo doontay may ahayn? Waayo waa nacas nacaslayde. Ma naagtiisa inuu la haynayna inagu? Bal inuu handicap yahay oo ah waxa aad dee yaa weeye, Hawiye oo dhan baa wada handicap-e ya inay duuf Soomaaliya toosaydu ku wareego. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaas sariirtiisa ka sheekaynaya nin meel laysla taagan ma kuuleeyi? Farmaajo waa la biyogelin kari waayo helig. Markaasoo waa kii ka saaray intaa in leeg boo harsanay inaan soo ka saaro okii Hawiya ku kacay de. Waxaanay ku nool yihiin waayo fusuq, qarmuun, qashaabiir, iyagu lacag ma haysan wey. Waxaa laygu yidhi berigii ay iyagu isdilayeen ayaa qaar dee isbaara hayso Mooryaani islaan meel ka qaateen. Hadda waa islaan gabowday. Mid kaloo Mooryaani hooyadii bay ahayd. Misaa leeyahay hooyadaa nimankii hebel ayaa silsilad ku haysto, kiyuu halkaa kaga jira. Ciidamuu soo kaxaystay, kii hooyadii buu isna qaatay. Duqdaydii buu haysta, soo ana duqdiisaan haysanaya. Nimanka caqligoodu kaa yahay. Ay xaggaana waxba ma jiraan. Hargeysa waad aragtaa, ashahaadka carar wey, ashahaaddii baa laga cararaya, tawxiidna way siteen. Taasi waa haliga weyn, taasi Soomaalay waa haliga weyn, waa hagaag. Koran dhaqle, koran dhaqle kumeeyey ninkii koran dalba juuqahaaguna wax la degday ka xeel dheer buu yidhi dalba juuqihii.
Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee laga tuuro qaaradda Afrika, dalkii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee laga tuuro gantaalka weyninka badan dunidoo dhan ay ka baqdo ee ICBM. Haddaad saxaafadda la socotay sanadihii lasoo dhaafay, ereygan ICBM ka ugu cusba waa tii Maraykan uu dalal badan u diiday, waa tii North Korea loo burburin rabay, waa tan hadda Israa'iil ee kula dagaalayso Iiraan. Gantaalkan ICBM-ka oo keliya lix dal ay haystaan, waa idiin soo tixi doonaa dalalkaas, ayaa Soomaaliya laga tuuri doonaa sanadkan hadda aan ku jirno 2026, hadduu Ilaahay idmo. Magacan iska sii xafdi, maxaa yeelay maanta inuu kugu cusub yahaa laga yaabaa, kuguma dambeeya, laakiin sanadaha la soo socdo sida diyaaradda.
Inaadeere dhulkood inta layska yimaada wax lagu tijaabsanayaa ka hor mayna cajaa'ibeen Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay, horta saaka waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexaanta un baan anigu sugaya. Waynuu fadhinaa, waynuu degereen xidhannahay, waynu daawanaynaa tallaabo kasta oo koone kasta laga qaado Soomaaliyeed. Cidda wadda un baan anigu sheegayna. Meel kasta khayr qabayaal baa fadhiya la ciilay oo Soomaaliya. Jigjiga Soomaali baa noo fadhida oo nooga soo sheekaysa waxa ka socda. Hamoodine, hamoodine oo dadku dhammaaday, hamoodine. Waa laysu imanaya, waanaynu kala baxaynaa. Asal Soomaali iyo baastar Soomaali baa loo kala baxaya. Nimanka cadowga u shaqeeya, bal qoodha iyo xarada madowga Yurub baaba mushaharka ciidamadeena bixiya. Dad xora maynuna. Markaasuu nin cid halkan la taagay, bal beentahay uu isagu dhulkii masaakiinta ka sii qaadayaayo dabeeto uu lacag samaysanaya. Tuu keenay ya. Balse ina xagaa iyo mareeyo 26 sannadood yaa dad Xamar ku karbaashiseene.
Ma ruxantay? Xaggaa ka baxaysaan? Exit ma haysaan? Ya adigoo sadcaala yaad igu iman samadii beereede buu ya bal hadda dhegayste, bal Hargeysa u ololaysa ina xagaayowe intaad u ololeynaysay maantaad god madow ku jirtaaye xaggee la qaban? Bal ma maareeyo shuwal ilaa adi weyn sogeyne doorkii horena kii dhegadhegaha soo xidhay ayaa kaaga riday, bal maantana ciddii kaaga ridi baynu eegi. Magacan la kufsaday ee aad aragtaan ee sidaa loo galay ee bal hadda eeg xitaa ka xaggaa jooga wallay ka taaye bille inaanu Soomaalinimo ku shaqaynayn. Maskaxda Hargeysu ku shaqeeya mushahara way ka wada qaataan masaakiinta. Markaasaa inaadeer Ilaahay xanuun buu ku sallida ilaa halkana Ilaahay daawanaya ummadda. Waxay wallaahi been idiin sheegi maayo, mid caafimaad qabaa kuma jiro oo Isaaqoo halkaa Xamar jooga. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo nin aad bariiskiisii cunayso oo gurigiisii joogto markaad xumihiisa ka shaqayso, Ilaahayna eg, Ilaahayna wuu ku daawanaya. Halkana af macaan kula hadlayso, Ilaahay inuu ku daawanayo soo moog, oo Ilaahay jadalkiisa kula dhacay soo moog. Warya xanuun baa Ilaahay ku wada sallida, ha ka kicina, waayo idinkaa bilaabay oo ummad been ula tegey oo intaad ka soo shaqaysataan. Haddana bal iminka ninka la yidhahdo Dubbe Buushcadde wuxuu sameeyey ee ku samayn jiray markuu dee idinla joogay wasiirka warfaafinta waa kii kaga cabaadiyey dowladdii Farmaajo. Markuu salantarka ahaana wuxuu yidhi xalaan ku riyo anigoo salandar noqday. Qof buu fooday intuu halkaa tegay buu boorantii joogtay buu reerreer u kala saaray, iska daa cid kale. Ya miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Marka waxaan leeyahay beeshan Samaroon iyo Ciisow, meeshan Yuhuud baa la keenayaa, idinka idin taalla ama idinkuna isku haysta. Waa laydinka dhex toos ama marra madaxa laysu keengeliyo, idinka idin taalla. Annaga shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Marka inaynu maalin walba been ku wareegaalaysanno oo been isugu sheekayno ya waa laga wanaagsan yahay. Ninkan odayga ahina muxuu yidhi?
Sanadaha la soo
Yaa adaa lagu diray Siyaad Barre yidhi la dagaalamaya, bal waxaad noogu beddeshay keen. Bal haddaba shacabkan reer Somaliland siyaasiga maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa Siyaad Barre? Dee dadka shacabka iskaa wax u qabsi ku shaqayn jiro, banankan siidhkaa loo geyn jiray iyo cagafta, dabeetana iskaashatooyin weedhamu ka dhigo, wax beerta buu yidhi, wax beerta, wax beerta. Dalku wax soo saar buu lahaa. Banankan oo dhan waxaa ka soo guyi jiray raashin haruun iyo arabashi ay u badan tahay, intaasoo kunoo kiish ayaa ka soo bixi jiray. Adigu maxaad u haysaa xilligaagii Siyaad Barre intuu u sameeyey dadka baasto, bariis, sonkor, ilaa jawharkii, ilaa warshadii baastada, waxaasoo dhan buu u sameeyey. Adigu xilligaagan maxaad u haysaa Siyaad Barre? Maxaad kaga wanaagsantahay? Way fiicantahay in laysdhaliilo. Bal adigu waxaad shacabka siyaasi oo indhaha qabyaaladun baad gelisay ummaddii oo reerreer baa laysu dilaya oo dadkii qabyaalad baad kala dhex gelisay. Waa taa reerreerka adiguna waad ka dhex kalluumaysanaysa, reerreer baa laysu dilaya siyaasiga indhaha.
Waa rag baa nool.
Iyo ganacsi xunoo khabiisa, ganacsato khabiisiina oo iyaguna fooq u soo doontay ummadda. Fooq, fooq maxaa ku jira? Aan waxba ku soo celin shacabka. Wax allaale waxay ku soo celinayaan ma jiro, waxba ku soo celimayaan. Iyagaa maaliyaddii iyo waxay dhulkii haya waddanka beeri maayaan, sarci maayaan, cunto samayn maayaan. Gebigeeda haddii xaaladdu imaka caynkaa kusii socoto Bariga Dhexe, wallaahi wax xilli ay qaadan doonto war lama haya, maalin bay wada dhimanaysa. Nin quroo galaan hadhuura la soo baxay kuma jiro. Nin quroo galaan hadhuura waa laba jahaynba shacabka. Waxaan dalkay dhex yaallaa ee qarjirqamahan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere yaallaa, dee China leh, adigu lama soo bixin, China iskale. Siyaad Barre intaasoo warshadood oo cunto ayuu sameeyey oo warshadood.
Intuunbaad farasaysay Itoobiya u geysa, maxaad soo saartay? Marka lasoo hadal qaadana Siyaad Barruunba dadka u caaysa oo qalfoofo ku kala googo'ay lafihiisa, bahashii ku kala googo'ay ayuunbaad dadka hor keenaysaa oo odhanaysaa intaasuu naga dilay. Waana anagu miyaan u turayni meesha la yidhaha Abdaal iyo Berbera? Wallahi inta xabadii ciidankii Soomaaliya aanu ka joojinay ayaa wallahi taayirka baabuurta lagu leynayay. Ilaaba igu taayirka baabuurta ayaa wallaahi lagu dilayay inta xabaddii laga joojiyey ciidankii Soomaaliya. Annagaa u turaynay, annaguba waanu la dagaalamaynay. Dadku hadduu isdilo dee waa laga heshiiyaa, waa la heshiiyaa. Dee haddii la isdilo weligeed baana waa ummaddu way isdilaysay, waana la heshiinayay. Maxaad ka daba wadaa unaad leedahay Siyaad Barre ay dee waa yelkadiisa ummadda waxbuu u beero, waxbuu u qabtay xilligaaga. Adigu maxaad haysaa? Waxaad kaga wanaagsantay u sheeg ummadda, u sheeg ummadda waxaad kaga wanaagsantay Siyaad Barre. Waxaad kaga wanaagsanay intii uu sameeyey unbaad intaad farataysatay Itoobiya ka iibisay. Ilaa 100 warshadood way gaadhayaan, ilaa mareeri, ilaa tii baastada, ilaa bariiskii, ilaa wax kale walba wuu beeray, wuu beeray warshadihii, wuu beeray cuntada, wuu beeray warshadaa samiitada. Wallaahi kiishkii baa ku jiray markaanu soo gallay. Wallaahi meeday, meeday ummadda miyaad curyaamisay mise waxbaad u qabat? Waad curyaamisay. Ilaahay kaa qabtee, Allah kaa qabta. Waad curyaamisay ummadda, waxba umaa tarin. Noloshoodii baad dumisay hayeysteen kunka sannadood la ururinaya la hayey ayuunbaad dumisay. Siyaad Barren adaa lagu diray oo weli la dagaalama, adaana dagaal geeyey. Maxaad haysaa? Runtaa waa laysugu imanaya wallaahi. Waxaad haysa keen ee Siyaad Barre kaga wanaagsanay keen, waxaad kaga fiicnayd keen. Yaa adaa nagu diray Siyaad Barre oo yidhi la dagaalamaya, bal waxaad noogu beddeshay keen. Yaa adaa nagu diray Siyaad Barre oo yidhi la dagaalamaya, bal waxaad noogu beddeshay keen.
Maasha Allah, war weli rag baa nool, ma quusanayo, anna waa taaganahay. Ya waa lagula xisaabtamaya, maxaad ku beddeshay? Waryani xaqal iid ma jiro, waa sanad xaalo ayaa laynoogu bedelay. Ahay ahay, ya yaa islaamay, war yaa islaamay. Hargeysa ashhaadaa loo qabanaya. Bal wax lagugu bedelay sheeg, maxaa lagugu bedelay? Bal albaabkan garaac. Miyaynu arki jirnay inan ubad intay la soo fadhiisato, waxaan ahay habar jeclo, habar jeclay qabta carruurtan yar mayba gaajo? Wallaahi inaan history loo arag iyo bilaahi iyo tallah. Ummadda Soomaalida way iscaawin jiray. Qabyaalad bay geeyeen. Qabyaaladda waxay maraysaa saddex habrood. Waa markayagii, waa markoodi, waa markiisii, waa markeeni, maya markaygii, waa markaagi. Wallahi ka toobili orodoo habar ku soo qaad. Haddaba wax halkaasaan kuu fadhiyaa, ku soo qaad habar wax ku soo hel, walaadan ugu soo helay. Xabadda roodhidaa ninkii nafta ninka kaga qaaday ayaa habar jecel halkan la wareegaya. Waa xabad roodhiya waarya ayuu ninku dilay. History waa markaygii, waa markoodii iyo morgeejyadaas kaga bixinaysaa singal madarada kaale geli aniga qabyaaladii. Ya muxuu yidhi gaari? Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Anigaa idhi, wallaahi nin buu ahaa ninkaasi. Ya ninkaas legend buu ahaa. Ya markuu inta hadlaya shaarka sidaas u odhan jiray, sida asal Burco. Ya iska dhimaaf maahe markuu leeyahay soomaad arag lagu baroortee. Wuxuu yidhi asi og baan yidhahdaa buu mar alla gawaadhi baa lasoo kiraysanaya, hayo laangurusallaa lasoo qaadanaya, odayaay markaas adduunyada laysugu yeedhaya, intaasoo malyan baa aaskiisa ku baxaya. Hadda geni buu u baahnaa, geni ayuu u baahnaa. Iminka haddana wadiga ogaade, wallaahi bilaahi, sheekhii maalintii dhowta aan iminka idin soo boosgareeyey, sheekhaasay darishahay, wuxuu yidhi weli cid u gelaysa maan arag. Markuu dhintayna adduunyadii o dhan ba soo baxday. Cajaayib. Bal hadda eeg, dhakhtar yar bay geyn waayeen, way daawanayeen, ma xumbeeye.
Muxuu ahaa? Wuxuu ka dowlad abwaan buu ahaa. Allah hooyo ilaa intaa buu tiriyey. Idinka arkay waxay dhahay mid annaga ah oo baarlamaanka ah ayaa malaa waxoogaa haystay buu malaa mid wax uga qaaday, wuu qaanabay kaas. Adigu dhul la siiyey iyo mooye wax la siiyey anigu garan maayo, ummadu u ururisay dee ayaa garanwaabaa ku baxay. Markuu maayarka ahaa Sacmura ayuu yihi, war niya kaale halkan, garanwaabaa arriga iga soo galay, cagaf cagaf ii geli. Wuxuu yidhi dowladda hoose u shaqaysaaye lagu iman maayo. Wuxuu la hadla ina Waran Cadde oo wasiirka arrimaha gudaha. Markaasuu yidhi, waaba Maxamed, maxaa doonaysaa? Markaasuu yidhi, cagaf cagaftii iyo gaariga qaada yaa laysugu soo dara iyo darawalkii iyo wixii loo qabanayeyba. Markaasaa la yidhi ka guro arliga oo dhan oo caynkana. Gaariyaa noo kiisii sheegay Gaariye Siciidow miyaantiina la socon ya. Marka habrahan ayaa ku beddesheen Siyaad Barre oo waxaynu isu geysanay, habruhu isu geysteenna waynoogi. Ilaahay beenta ha laga daayo, waa lays og yahay. Hawiyana inuu isagu iscuno ayuu ku beddelay Siyaad. Ah, dee lima casisu marmarsado ya waalka nin iyo qarax iyo nin iyo cod iyo inay qori isla soo taago iyo nin iyo isbaaro ya, waa cajaayib wey. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Shaqo kuma lihin yuhuud, naclatullah caleyk, wixii raaca iyo iyagaba nacdale Ilaahay dhakada Ilaahay baaba dee every 24/7 nacdasha Ilaahay baa ku socota. Sidee naxariis ugu imanaysa? Siday ku qaboobayaan? Siday dadku noqonayaan? Bal mudhaxow mudhax, bal aan eegna galbeedka ka soo socota, taasaan inagu sugaya. Waan degeran xidhana, madaxii ma haysaa un baan ku odhanaya. Madaxii, madaxii halkii koran maray isagana ka dabagee, halkii koran dhaqle maray ya. Wax ictiraaf la yidhaahdo waynu ognay. Mashruucaad soo qaadatay waa banka Wajaale iyo Qool Caday in Falastiin la keeno, lacag ku gurataa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey waxa ka socda Etoobiya ee ina Cagjar wado daawada, inan yar oo Amxaar baa isticmaalaya. Waddan Amxaare laga foodi maayo, waddan Oromo kiristankeeda oo dhan laga foodi maayo, waddankii Tigrey wuu go'ay. Bal haddeeg waxa loo hamiye degley waa Soomaalida. Bal waxayna haysta eeg, bal meel kasta waxaynaga haysta eeg. Cajaayib miyaan ahayn? Isna dadkiisii uu laayay buu yidhi argagixisaan la dagaalamayay, isaga oo tolkii alaankaa aanay wax allaale wax ka bixiyan jirin. Kenya, ogaadeenka Kenya xaflad ay u qabteen wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa. Way sugaynaa annagu, buuggii madoobaa bay ku qoran tahay, kanana hadhi maayo. Meel kastaa tagtaanna waan idin hordhigayaa, ogaada. Waayo qof waa khaldami karaa, laakiinse imika iwa tii aanu halkaa ka hadlaynay markii gardarrada Dhulbahante lagu doontay ee aanu jebinay isagiiyo hooyadiiba Koran Dhaqle meeday. Waayo waa dulmi is dulmi. Laakiinse markaad adna dulmiga ku taageerto, kanna dulmiga ku daawato, miyaana cajaayib ahayn? Aaway caqligi? War aaway caqligi? Bal dadaan kala garanayn xumaha iyo samaha, dadka ay u geystaanna ma arkaan, ka loo geystana soo saaraya, meel cajaayib ahayn? Ummadba degaankeeda inta lagu doontay maata iyo caruur iyo dumar iyo waayeel la garaacay ayuu wuxuu ku leeyahay argagixisay ahaayeen. Waayo waa ereyga marka aad doonaysa dhiigga Soomaaliyeed inaad xalaashato, argagixisu wuu soo dhamaaday, kawaninku soo afjaray. Meel kasta oo aad tirahdaan wax ka daya ma jirto, wixii jira unbaa jira. Ku seexda oo kusoo toos. Dulmi ise dulmi, ka taageera iyo ka wada waa isku mid. Ninka wada iyo ka u sacabiya iminka ina Cagjar iyo ina ka yaree Rashiid la leeyahay waa sem, waa isku mid.
Waayo wixii uu geystay buu taageeraya. Uu leeyahay sax bay ahayd. Way ogaadeen baynu nahay, waa caynkan, innagaa kala rashanaad haysana. Oya anuuna Soomaaliya buu odhanaya. War magacana la iska daayay haddaynan wax u falay ha ku shaqaysanay.
Muftaaxii adduunyada haddii midigta lay saaro.
Riyaali markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan leeyahay waxaad sugtaanba waa galbeed oo ruxma Saylac eeriyadeedii ilaa iyo Boorame daawada ruxmaysa. Odayada sheegay waxaa lasoo wadwadaya wata dhallinyaraa kacaysa, waana ogaan doontaan wax weyn baa socda. Anigu run baan idiin sheegaya. Colombiyana ciidamaysaa soo gelinaysa macawisleeya, ama Diridhabaa ka keeno, ama Jabuuti ha ka keeno, ama Canfara ka keeno, ama Ciisaha ka keeno, daawada un. Markaas intaasaan saaka aan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa, war magacan Soomaaliyeed ha idin deeqo. Hadduu idin deeqi waayo, waxaad ogaataa nin walooba halkaaga u diyaargarow in haad kugu cuno. Ya Soomaali baa lacaaya oo sacab ku tumaya oo maxaan ahay markaa? War maxaan ahay? Bal beenta eeg, Soomaali baana laysay. Waxaanay been bay ahaayeen. Waxa loo socday un dad reerkan in diinta laga saaro. Wax kaloo loo socday wallaahi may jirin. Waxay isu geystaan way dafarayaan. War 91 ilaa 96 intii inaga dhimatay iyo intii Soomaaliya ka dhimatay, intii inaga dhimataa badane. Maxay ku dhinteen marka tiraahdo? May taasi waa teeniyi. War ma dhiig baa dhiig. Balka aabihii aad idigu dishay ka war eesa madaaraad buu yaqaan, mahawiyuu yaqaan, masiyaad buu yaqaan, aduu ku yaqaano gambarka ugu fadhiyo dhibarkaa tooganaya. Walaad igu sheeganaysa kaad aabihii dishay ma ku daynaya? Cajaayib. Waayo diiri habaar baa halkan waxay la fadhiya de may noolyihin.